Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lacago ay ka jareen mushaaroodkooda waxa ay ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir si loo gaarsiiyo agoonta waalidiintood ku waayey weerarkii 14-kii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho. Waryaheenna Cali Axmed Sheekh ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Ciidanka Booliiska Soomaaliyeed waxa ay lacag ay mushaarkooda ka jareen maanta ku wareejiyeen maamulka gobolka Banaadir si wax loogu qabto caruurtii ku agoontoomay musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho 14-ka bishan aynu ku guda jirno. Lacagtan ayaa gaaraysa $60,000, lacag ka badan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin arrintii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Muqdisho.
Waxaan ka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed qof kasta inuu noqdo booliis, qof walba inuu ilaaliyo waxa agtiisa yaalla, qof walba inuu fisho guriga ku dhegan, qof walba inuu fisho dartiis qofka kusoo siyaadiyey, uu soo gaarsiiyo laamaha amniga, uu soo gaarsiiyo ciidamada amniga, gobollada uu soo gaarsiiyo, maamulada uu soo gaarsiiyo. Ummaddu ayaga u gurmanaysaa. Kacdoonkii la sameeyey ma ahan wax siini, waxay ahayd wax ku dhisan damiirka ummadda, islaamnimada, dadnimada, soomaalinimada. Waxaan qabaa arrintaasi waa ficil xun oo weli qaar qalbigoodu madow yahay oo dhintay ay weli ku sii fikarayaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Taabit Cabdi Maxamed ayaa tilmaamay inuu aada ugu mahad celinayo ciidanka booliiska Soomaaliya, sidoo kalena ay garabkooda istaagnaayeen intii lagu guda jiray gurmadka dadka loo fidinayay.
Dambeyntii waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo duruufta ay ku sugan yihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed oo aan ogahay, haddana maanta uu yidhaahdeen gacal isma cariirsho, oo aan ogahay meesha ay ka soo qaaday. Ilaahay khayr badan ha ugu bedelo in maanta lacag gaaraysa $61,000 ay maamulka gobolka Banaadir ku soo wareejiyaan. Runtii waa wax aan la hilmaami karin, waana abaal weyn oo uu maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan idin hayn doonaa haddii aad tihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed. Lacagtaas waxaan xaqiijin doonaa Ilaahay idankiis in akaunka loogu talagalay ee maamulka gobolka Banaadir uu sameeyey inaan ku shubno, shilin kasta oo baxayna aan xaqiijino muwaadinka mudan inuu gaaro.
Sidoo kale kulan ay yeesheen saraakiisha ciidanka booliiska ayaa waxaa looga hadlay adkeynta ammaanka, waxaana kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, iyadoona shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah saraakiil dhammaysatay tababar ay bixinayeen hay-ado caalami ah. Cali Axmed Sheekh, warbaahinta qaranka,